Yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya, aw kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa muncim, isagaa inoo nicmeeyey. Nicmadaha Ilaahay nagu galladaystayna lama tirin karaayo, lamana soo koobi karaayo. Hase ahaatee nicmadaha Ilaahay uu bini aadanka siiyo laba nicmadood bay u kala baxaan: nicmad yar iyo nicmad weyn. Nicmadda yar bini aadanka oo dhan bay maaragtaanay ka dhaxaysaa. Nicmadda weynina dad gaara ayaa khaas u tahay. Nicmadda yar muslimkuna uu haysan karaa, kaan muslimka ahayna uu haysan karaa. Waxaa ka mid ah awalan Ilaahay wuxuuna siiyey nicmatul iijaad. Ilaahay isagayna jirsiiyey. Maan jirin, maan joogi jirin adduunyadan, Ilaahay isagayna jirsiiyey. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Zaman iyo wakhti ayaa caalamkan soo maray oo bini aadankan wax la sheegaba uusan ahayn. Mid kastoo halkaa fadhiya haddii da'diisa la weydiiya uu sheegi 30 jir, 40 jir, 50 jir, haluma jar, intaa doontaba sheego. Intaa ka hor halkeed joogaysa? Lasta bishay, horay waxba umaad ahaanayn, iminkana waxba ma tihid, ee Ilaahay unbaa ku jirsiiyey. Iraadadiisa iyo amarka Ilahina waad ku socotaa. Ilaahay bayna keenay adduunyadan, uu ina jirsiiyey, wuxuuna inaga dhigay makhluuqaadkiisa ka ugu karaamo badan buu inaga dhigay. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Markuu Ilaahay Nebi Aadan calayhi salaam uu abuuraayey, malaa'igtii buu u bishaareeyuu ku yidhi: waxaan samaynayaa khaliifkaygii baan samaysanayaa. Khaliif maxay ka dhigan tahay? Arlada ku awaamirtayda ku fuliya, arlada ku aniga wakiiliga noqda oo mashacayga iyo waxaan doonaya yeela, oo aniga i garto, aniga i adeeca, oo awaamirtayda arlada ku camira ayaan abuuraya baa Ilaahay yidhi. Malaa'igtu waxay yidhahdeen: ma waxaad ka yeelaysaa ku arlada ku dul fasaada oo dhiigga daadiya? Haddaad tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil iyo cibaado doonaysana, annagaa ku caabudayno, nuuraaniyiinoo ku caasinayne. Ilaahay wuxuu ku jawaabuu yidhi: innii aclamu maa laa taclamuun. Waxaan ogahay waxaanad idinku ogayn ayaan ogahay baa Ilaahay yidhi. Marka bashar buu Ilaahay naga dhigay. Walaqad karramnaa bani aadama baa Ilaahay yidhi. Bani aadamka waan karaamaynay. Wa xamalnaahum fi lbari waalbaxri, barriga iyo baddaba waan xambaarsiinay. Wa rasaqnaahum min aldayibaat, arsaaqadata ugu wanaagsanna waan ku arsaaqnay. Wa fadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila, khalqi fara badan oon sameeyena insaankan aan ka karaameeyey baa Ilaahay yidhi. Marka nicmatu linsaaniya waa nicmad weeyaan, laakiin nicmadda muslimiinta keliya gaar uma eh, balka kale aan muslimka ahaynba nicmadda uu la wadaagaa. Waa bashar, ka majuusiga cadaadda caabudaya iyo ka dabka caabudaya iyo ka wuxuu samaystay caabudaya iyo kaa muslimka Ilaahay caabudayaba nicmaddaas waa ay u dhaxaysaayo, dadkoo dhan waa bani aadam weeyaan. Nicmadda yar waxaa kaloo ka mid a baa la yidhi arsaaqaddu waa nicmad weeyaan. Arsaaqaddan Ilaahay muslimiinta gaar uma siiyee, bal kuwa kalena arsaaqadda uu siiyaa. Cabdii laka calaya risqaka waliya calayka fariidatun, in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. Addoonkaygiiyo baa Ilaahay yidhi, adigana waajibaad iyo awaamir iyo axkaam baan ku saaray, aniguna arsaaqadaadii baan ballan qaaday inaan ku siinaayo. Haddii fariid iyo waajibaadkii aan ku saaray aad ka tegtana, anu arsaaqadda kaa goosan maayo baa Ilaahay yidhi. Arsaaqaddu waa nicmad weeyaan, laakiin waa nicmad caama, dadkao dhan bay ka dhexaysaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam martiqaadkuu aad u jeclaa, keligii cunto ma cunayn ilaa marti uu la raadsado maahine. Nin martiya ayaa u yimiday, markaasuu neef u qalay, cuntadiibuu u dhigay. Markuu ninkii cuntadii u fadhiistay ayaa ninkii halkaa wuxuu ku sitaa sanab uu isagu samaystay, khashab uu caabudayu halkaa ku sitaa. Markaa khashabkii baa ka soo dhacay. Ibraahim calayhi salaam uu ka cadhooday, wuxuu yidhi: soco buu yidhi, kuma siinaya cuntadayde, liannaka khayrullahi baad caabuddaa. Uu ka socday ninkii. Jibriil baa u yimid calayhi salaam: yaa Ibraahim, Ilaahay uu ku soo salaamaya, wuxuuna kaa yidhi addoonkaa maxaad u erido cuntada u siin weyday? Markaasuu yidhi: yaa rabbi. Ibraahim calayhi salaam waxaa lagu yaqaanay daa'iman caqiidada iyo tawxiidkiisu cajiib buu ahaa.
Uffin lakum walimaa tacbuduuna buu yidhi. Ininkii waxaad caabudaysaanba uf baan niyidi buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkaas Ilaahay kheyrkii buu caabuday hoosta ku haystay. Yaa Jibriil, Ilaahay baa yaa Jibriil ku dha khaliilkayga, ma maalin keliyuu ku yimid aad cunto siini weydee, 70 sanuu sanabkaa uu samaystay caabudaa on weliba ku arsaaqaa baa Ilaahay yidhi. Rasaaq waa Ilaahay. Arsaaqaddu waa nicmad weeyaan. Nicmaddaasi gaal iyo islaamba waa u siman tahay. Bashar caqligu waa nicmad weeyaan, caqligaa dadka kaleba way kula wadaagaan. Maqalku waa nicmad weeyaan, nicmadda maqalka dadkao dhan baa kula wadaaga. Araggu waa nicmad weeyaan. Akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalafida lacallakum tashkuruun qaliilan maa tashkuruun. Hooyooyinkiin ayuu inaga soo saaray uurkooga Ilaahay ininkoo waxba garanayn. Markaasuu maqal ini yeelay, arag buu ini siiyey, qalbi buu ina siiyey, bashar buu inaga dhigay. Nicmaddaasina waa nicmad cumuumiya, nicmaddaas dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa. Muncim waa Ilaahay. Wamaa asbaxa minkum min nicmatin fa min Allah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxalli waxaa nicmadaad haysataan ee gabalku iniila dhacayo, waaguna iniigu baryaayo, Ilaahay baa ini siiyey. Koonka Ilaahay baa inii sakhiray, cadceedda Ilaahay baa soo saaraya, amarka Ilaahay baa ku soo baxaysa, amarka Ilahay baa ku dhacaysaa. Dhulka aad ku socotay Ilaahay baa kuu ballaadhiyey. Waasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun fafiruu ila Allah. Samada Ilaahay baa sameeyey oo Ilaahay gacantiisuu samada ku sameeyey gacantiisa. Dhulka Ilaahay baa farrishay oo ballaadhiyey. Shay kastana laba ayaan ka dhignay baa Ilaahay dhisa ad u antowdaan: dharaar iyo habeen, dayax iyo cadcaad, kulayl iyo qabow, abaar iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo cabsi, nolol iyo geeri, xanuun iyo caafimaad, lab iyo dhidig, faqiir iyo khani, xanuun iyo caafimaad, faqri iyo khina, cize iyo dilla. Shay walba laba ayaan ka dhignay baa Ilahay dhisa u antowdaan. Ee fafiruu ila Allah, xagga eebbihiina u yaaca, xagga makhluuqa ha u yaacina. Khayrullaahi ka yaaca oo Ilaahay xaggiisa u yaaca. Man khaafa shay-an haraba minhu waman khaafa Allaha haraba ilayhi. Ninka shay ka cabsada shayga uu ka baxsadaa, uu ka ordaa. Ninka Ilaahay ka cabsadana Ilaahay xaggiisa u ordaa. Haddii libaax hadda aad ka cabsato waad ka baxsan. Haddii Ilaahay aad ka cabsato xaggeed u baxsan? Xaggiisa umaad u baxsan. Meel kaloo loo baxsanaya ma jirto, meel kaloo la isku dhiibaya ma jirto, xaggiisa isku dhiib. Taskhiir Ilaahay insaankan isagaa koonka u sakhiray. Sakhara lakum maa fi lardi jamiican. Barrigii buu kuu sakhiray, buurihii buu kuu sakhiray, baddii buu kuu sakhiray, hawadii buu kuu sakhiray, kaa'inaadka o dhan buu adiga kuu sakhiray, xoolihii buu kuu sakhiray. Wa ina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin baa Ilaahay yidhi. Wa ina lakum fi lancaam, nicmowleydaad haysataana cibra inigu sugan baa Ilaahay yidhi. Nusqiikum waa niga waraabinaa mima fii butuunihi, shayga caloosheeda ay ku haysato caanaha, caanahaasoo ka soo dhex saarnaa baa Ilaahay yidhi. Dhiigiyo uusinta udhaxaysaa ka soo saarnaa baa la yidhi caana cad. Taskhiir, xoolihii baa lagu sakhiray, cadcaddii baa lagu sakhiray, habeenkaa lagu sakhiray, dharaartaa lagu sakhiray, biyahaa lagu sakhiray, hawadaa lagu sakhiray, arsaaqadii baa lagu sakhiray. Malaa'ig baa ka shaqaynaysa arsaaqadaada oon wax kalaba ka shaqaynayn, wax kalaba ka shaqaynayn. Afarta malag ee Qur-aanku sheegay, Jibriil calayhi salaam iyo Israafiil calayhi salaam iyo Mikaa'iil calayhi salaam iyo Malakulmowt, afartaasiba bini aadamka unba u khidmaynayaan. Labana ruuxday ku shaqo leeyihiin, labana jasadkay ku shaqo leeyihiin, laba jasadkay ku shaqo leeyihiin. Jibriil calayhi salaam wuxuu keenay waxyigii ruuxda bini aadamku ay ku noolaanaysay. Mikaa'iil calayhi salaam arsaaqadii roobku ku shaqo leeyahay. Israafiil calayhi salaam wuxuu ku shaqo leeyahay insaankan inay ruuxdu ka in insaanka jasadkiisa qiyaamaha dib loo soo nooleeya haddana. Malakulmowtna wuxuu ku shaqo leeyahay qabd al arwaax, inuu bini aadamka ruuxda ka qabto. Bal insaanka sida Ilaahay u karaameeya u fiirso. Khalaqanaa, Ilaahay isagayna abuuray, isagayna jirsiiyey, isagaa Ilaahay inoo nicmeeyey. Yaa ayuha alinsaan, waa daaci weliba Ilaahay uu ku yeedhayaa, kaama hadhin welibana. Innii waalinsu waaljinnu fii naba'in cadiimin akhluqu wayacbudu gayrii Arzuq wa yushkaru siwaa'i baa Ilahay yidhi. Anigii addoonkayga war baana dhex maray baa Ilahay yidhi, war weyn baa naga dhex dhacay. Akhluqu, aniga abuuray baa Ilaahay yidhi, wa yacbudu hayrii, keyrkeyna uu caabudaya.